Gar iyo gardarraba dowladuhu waxbay u xidhaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay xaq bay dowladdu u leedahay inay xadhig sharci darraa samayso, laakiin way dhacdaa, waayo dowladdu waa bini aadam, waa gefi kartaa. Dadka muwaadiniinta ahina way gefi karaan, way gefi karaan. Bushaaro maaha macsuum, way gefi kartaa. Laakiin waxaa maanta caddaatay eeddii lagu oogay inay Bushaaro beri ka tahay. Dunuub waaweyn baa Bushaaro lagu oogay oo xadhig badan ay ku mutaysan lahayd. Waan ku bogaadinayaa maxkamadda garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayay inuu si cadaalada gartaa u qaaday. Beri baa dhowr iyo siddeetanadii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga ahayd ee caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay caadada u ahayd, yaa dugsiga sare ee Camuud inama dhiganayey ayaa mudaharaaday. Dabeedna waxaa la xidhay nin la odhan jiray Wayse Cabdi Kabatolo, Ilaahay u naxariisto. Wayse Cabdi Kabatole oo dhowaan geeriyooday. Waxaa si fiican u garanaya, rag badanna waa garanaya, Mubaarig iyo waa halka xafiiskoodu qareenadan yahay, waa nin kale weeye ee maxkamadda ka soo horjeeda. Waysaa la xidhay, hooyadii baa halkan ka tagtay. Taliyihii booliiska oo Cali la odhan jiray ayay ku tii, "Warinankaygu muxuu xidhan yahay? Ila waa beere." Cali, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Gaashaanla saroo booliiskaabu ahaa, taliyaha qaybta. Cali waxaanu isugu nimi golaha wakiilada 93-kii ayuu ku soo biiray. Waxaa nin reer Sanaaga oo reer Badhana ah, Badhan ka soo jeeda. Dabeedna wuxuu yidhi inankaagu, hooyadii buu ku yidhi, "Inankaagu waa qarandumis, qarandumis buu ku kacay, dalkuu duminayaa." Dabeedna waxay ku tidhi, "Warhoo waryaahe, dowladda uu Weyso duminayaa marka hore aanay caga ku taagnay, marka hore aanay cagaba ku taagnay." Waxaynu leenahay Bushaare Cali Baanday iyo suxufiyiinta la midka iyo muwaadiniinta la midka ee kale ee aan qoryaha sidan qaranka ay duminayaan, dee horta innagaa qiimo ridayna, innagaa qiimo ridayna. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa xadgudubyada ka dhankaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ka hamran mayno inaanu farta ku fiiqno gafafka laga gelayo dadka muwaadiniinta ah, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan leenahay Bushaaro, waxaan leeyahay ha ku niyad jabin xadhiggaas lagu geystay, ciilqabna yuu kugu reebin, cabsina yuu kugu reebin aad ka baqdo mihnadaadii. Waxaan kaloo kula talinayaa yuu waxba yeelin mihnadaadii saxaafadeed ee dhexdhexaadnimo. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay akhlaaq, edeb iyo anshax iyo dhexdhexaadnimo. Taana waxba yuu yeelin oo Rabbi baa ina faray, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Waa inaanad cadho muxuu aada cid u qaaday cadaaladda kaa fogey. Taana waan kula talinayaa, waan ku kalsoonahay talooyinkaa inay Bushaaro weelayn doonto ama meel marin doonto. Waxaan ku soo ururinayaa, qarankani halgan dheer buu soo maray, cadaalad iyo xuquuq iyo xorriyaad halgan dheer buu soo maray. Si sahalo ah cid uguma tuban karto, si sahla cidna laga yeeli maayo. Hadday aniga tahay iyo hadday qayrkay tahayba, midna qofna laga yeeli maayo. Xuquuqda asaasiga muwaadiniintu waa lama taabtaan. Dowladdu xaq bay u leedahay wixii shuruucda iyo xuquuqda muwaadiniinta ku gudba, ku xadgudba, inay xadhig la tiigsato. Laakiin dadka muwaadiniinta waa in gaar ahaan suxufiyiinta intaan la xidhin eedo luxdan oo la hubo lagu eedeeya.
Maaha inta marba la yska xidho, la camcamiyo, la bahdilo, hadhowna la waxbaa lagu waayo ama xadhig ama xukun sharci darraa lagu sameeyo. Taana waa ka digayaa. Waxaan ku ururinayaa, cadaalad baa ummad wuxuu noqda. Ummadaha horu maray ee reer galbeedka waxay ku horu mareen maaha wax kale, waa askun cadaaladeed.